Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah xuska 25 guuradii kasoo wareegatay shirweynihii nabadda Carta oo lagu qabtay dalka Jabuuti, iyadoona ay ka qayb galeen madaxweyneyaasha Jabuuti iyo Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin lagu casuumay shirkaasi. Guddiga doorashooyinkana waxaa lagu amray in doorashada ay ku qabtaan wakhtigii loogu talagalay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga mahadceliyey mushaar kordhin uu u sameeyey qaar ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir. Wararka dibadda ee daawadayaal idiinhayna waxaa ka mid ah xasuuq ba'an ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Daafuur ee dalka Suudaan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaargarooba.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.
Xuska 25 guuradii kasoo wareegatay shirweynihii nabadda Carta ayaa lagu qabtay dalka Jabuuti, waxaana ka qayb galay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo sidoo kale mas-uuliyiin lagu casuumay shirkaasi.
Nagama ayan harin maalintaa ilaa maanta la joogo ayay nala taagan yihiin, noo hureen. Waxa qofka bini aadamka hadiyada ugu qaalisan uu bixiyaa waa naftiisa. Ay noo hureen naftooda, magaca Hiil Walaalne oo ku dhaqan gala halkaa. Mudane madaxweyne, kadib in ka badan 14 shir oo dib u heshiisiin ah oo dalka dibaddiisa lagu qabtay, shirarkaas oo qaar badan markaan tagnay aan intaan ku soo qaybsannay ayaga laftooda aan ka soo noqonaynay annagoo tiradii aan ku tagnay ka badan oo qaybsan, laakiin nasiib oon jamhuuriyad dowladna aanay nooga soo bixin. Nasiib wanaag, dadaalka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee 2000 Jabuuti meeshaa kama ay bilaaban. Waxaan rabaa inaan xuso madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon, shirkii koowaad ee Jabuuti iyo shirkii labaad ee Jabuuti oo markii ay dhibaatadu dhacdayba si deg deg ah loogu xijiyey oo halkan la isugu yimiday. Dadaalladaasi markii dambe ay haddana amuuruhu sii adkaadeen, madaxweyne Ismaaciil ayaa haddana mar kale halkii ka sii waday tooshkii oo qaaday ilaa lagu guulaystay in shirkii Carta la isugu yimaado, Soomaalidu isugu timaado oo halkaa uu ka dhaqan galo, ay ku dhaqan gasho jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Maalintii baarlamaankii halkaa lagu doortay, ay doorteen guddoomiyaha baarlamaanka Cabdalla Deero Isaaq, Allah u naxariistee, ee uu ka soo baxay teendhada isaga oo baabuur marsheediisoo calanka Soomaaliya uu saaran yahay wata, magaaladani waa wada daba kacday, baabuurkaasay daba kacday. Sida farxadda iyo wanaagga ay u lahayd maalintaas dadka Soomaaliyeedna ay u dareemayeen. Barnaamijka Maxamed Daahir halkan uu ka sheegay ee Soomaaliya toos maqribka salaadda haddii la oo aan ku noolayn, waxaan xasuustaa cid waliba waxay aadaysay meeshii ay ka heli karto, kii guriga uu telefishin u yaallo iyo kii meel lagu kireeya lacag ka bixiya oo ku daawada intii ka dhexlaba waa la wada istaagayey, waa loo wada dhaqaaqayay. Waddooyinka magaaladana firaaqay noqonayeen. Waa intii Soomaaliya joogtay ee aan fursad u helin ee halkaa ay ku yimaadaan. Mudane madaxweyne, nasiib wanaag, Si fiican ayaan u xasuustaa, maadaama aan ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay shirka Carta, sida aad u muujisay adkaysi iyo dulqaad marka xaaladdu shirka adkaato, adiga oo aad ugu dadaalayay in aad isu soo dhowayso dhinacyada marka talo murgacato. Mar badan ayaadna soo dhex fadhiisatay, marna aqalkaaga ayaad noogu yeeri jirtay in yar markay amuuruhu adkaadaan. Haddaatay ayaan ku soo arkay khudbad aad shirka halkan ka jeedisay oo dadkii shirka fadhiyay in badanoo ka mida ka oohisiisay, oo ahayde "Hal ii hiiliyo." Inaadna tiraa maalinta "Hal ii hiiliyo" ma mudnayn, laakiin duruuftii markaas jirtay iyo sidii ay markaa u muuqatay ayaa keentay kelmaddaa inaad tiraahdo, oo dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgarad ahaa oo halkan fadhiyay maalintaa runtii ka oohisiisay. Maanta 25 sano kadib Soomaaliya waa jamhuuriyad jirta, caalamku aqbalay. Maalintaasna lama aqbalsanayn, dunidu maanta wayna aqbashay. Mas-uuliyado waaweyn ayaana lagu aaminay. Codkanaga ayaa gaaray meel aanu muddooyin dhan aanu gaarin, iyo meel dowlado aanan weligood burburin xataa weli codkoodu aanu gaarin ayaa codka maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya ay gaartay. Maalintii halkan laga tegey Carta ilaa maanta 25kaas sane Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay soo samaynaysay horumar tartiib tartiib ah. Qofi waa ku doodi karaa horumar intaa ka dheer ayaa la samayn karay, laakiin marna dib u noqoshona ma jirin, sida haddaba halkan looga dhawaajiyey, oo mar walba Soomaaliya gudaheeda siyaasadda isjiidjiid, isrixrix way leedahay, laakiin marna nagama ayan gaarin meel ama naloo baqo ama ay muxuu ahay naga xumaato. Dadka Soomaaliyeed, sida Madaxweyne Sheekh Shariif halkan uga sheegay, markay xaaja ka dhibtooto way shiraan. Waa laga yaabaa shirkuna inuu ku daba dheeraado, laakiin marka ugu dambayso heshiisaa ka soo baxa, waa lagu heshiiyaa, horena waa loo sii socdaa. Mudana madaxweyne, mudanayaal, dib u dhiska dowladnimada dal burburay ma aha wax aad iyo aad u sahlan oo cawo iyo maalin lagu dhammaystiro. Culayskana waa ka sii badan yahay marka dowladnimada ay maqnaato in ka badan 10 sano, oo dalka Soomaaliya 10 sano oo dagaallo sokeeya ay socdeen, mustawayaal kala duwan iyo siyaabo kala duwan ay u socdeen. Soo kabashadu waa hawl aad iyo aad u dhib badan. Colaadda in la abaabulaa waa sahlan tahay, nabadda in la abaabulaane way culus tahay. Raadka colaaddu ay reebtana inuu ba'aahi wakhti dheer ayay qaadataa. Ma yaraysanayno in ay wakhti dheer oo aad iyo aad muhiim u ah ay nagu qaadatay in aan in badan dib u soo kabanno, laakiin maanta Soomaaliya, jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, waxay maraysaa meel ay halgan adag ku jirto. Adduunyada maanta labada urur argagixiso ee ugu dhibka badanne ee ugu halista badan ayay Soomaaliya dagaal kula jirtaa. Waa Daacish oo la garanayo xumaanteeda iyo naxariis darradeeda, iyo argagixiso aabbihii dhalay oo ah, maxaan ku yidhaha, Alqaacida, urur ku abtirsada ayaan dagaal kula jirnaa. Daldhiskii iyo dimuqraadiyeyntii iyo ciidankii dhisidiisii iyo dhaqaalihii dhisidiisii iyo magacii Soomaaliya soo celintiisana dhinac kale ayaan ayadana ka wadnaa, kamaanan hakanin. Waxaan rabaa shacabka, mudane madaxweyne, adiga iyo shacabka reer Jabuutiba inaan u sheego, ugu bishaareeyo in maanta Soomaaliya aan loo cabsanin oo aanay suurtagal ahaynna in ay dib u murgacato iyo argagixisadu inay ka adkaataba. Intaba suurtagal maaha. Argagixisada waan ka sii adkaanaynaa maalinba maalinta ka dambaysa. Mahadi ha ka gaarto dhammaan caalamka nagu garab istaagay. Waxaan si gaarana ugu mahad celinaynaa walaalaha reer Jabuuti ee hiil walaal ee maalintaas ilaa maanta dhiiggooda weli ku bixinaya Soomaaliya sidii ay u noqon lahayd dalka. Natiijada shirki Carta waxa ay noqotay in la dhiso dowlad Soomaaliyeed oo leh sharciyad aqoonsi caalami ah. Waxaa la dhisay baarlamaan, waxaa la dhisay, la abaabul, la qaabeeyey dastuur ku meel gaar ah oo dalku uu yeesho, oo ahayday charterkii halkan lagu ansixiyey.
Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa lagu amray in wakhtigii loogu talagalay ay ku qabtaan doorashooyinka.
Faahfaahinta warkan waxa ay noo soo dirtay wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta booqday xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Gudoomiye Aadan Madoobe oo uu weheliyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waxa ay kormeereen keydka xarunta guddiga doorashooyinka oo yaalaan agabyada kala duwan ee doorashada sida sanduuqyadii, waraaqadihii lagu codeyn lahaa, kombiyuutaradii iyo dhammaanba qalabka doorashada. Gudoomiyaha ayaa indhihiisa ku arkay sida habsamida leh ay u socoto diiwaangelinta dadweynaha, isagoo shaashada laga tusay dadweyne kala duwan oo iska diiwaangelinayay degmooyinka Waajid, Xarardheere, Guriceel, Cadale iyo meelo kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa soo dhaweeyay kusimaha madaxweynaha, isagoo xusay in booqashada gudoomiyaha ay wax weyn uga dhigan tahay.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha iyo dhammaan xubnaha sharafta leh, guddoomiye ku-xigeenka, inuu maanta noo yimid oo soo booqday xarunteenna weyn ee ku taalla magaalada Muqdisho, ee guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo run ahaantii annaga ay sharaf noo tahay weyn inuu first time na soo booqdo maanta oo aan soo tusnay xarunta iyo howlaha aan u hayno qaranka.
Ugu dambeyntii, kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ka hadlay kormeerkiisa, isagoo xusay in xarunta guddiga doorashooyinka ay ka socoto shaqo adag oo cid kasta aysan dareemi karin, waxaana uu guddiga ku amray inay dardargeliyaan howlaha doorashooyinka oo ay ku qabtaan waqtiga loo cilaamiyey doorashada qof iyo codka ah in ay dalka kaga dhacdo.
Runtii maanta sharaf weyn ayay tahay inaan soo booqdo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka dalka, oo runtii aan leeyahay, aan dhihi karo shaqo oo aad iyo aad u qiimo badan oo muddadii koobnayday ay xilka haayeen. Aan is leeyahay yacni dad badan aaminsanayn in intaas la qaban karo, dadka badan aan aaminsanayn inay qabteen oo howl wanaagsan ay qaranka ummad u hayaan. Yacni ummadda Soomaaliyeedna yacni aan u sheegahayo maanta wax lagu faani karo horumar ah inay noo bilaabatay. Yacni waad ogtihiin walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtan waxaan leeyahay walaalayaal, dalkeen isbeddel la taaban karo ayuu lugta saaray. Niyad wanaag, midnimo, isku duubni ha loola shaqeeyo guddiga madax bannaan doorashooyinka iyo xuduudaha, oo maanta aan dhihi karo wixii qarankeen u baahanaa, dalkeen u baahanaa, dadkeen u baahanaa meel fiican bay ka wadaan. Waa runtii wax lagu qanci karo. Yaan maanta markaan soo booqday yacni sida u shaqeeyaan dhallinyarada howlwadata, howlwadeennada ah ee guddoonka iyo guddiga iyo qalabka u yaallo casriyaysan oo yacni wax Soomaaliyeed ay ku faani karto, ummadda Soomaaliyeed ay ku faani karto. Muddo 50 sano ku dhowaad waxaan la gaarin inay maaragtay qirka u saarna inaan gaarno ayaa ii muuqata. Ummadda Soomaaliyeed waa ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay si niyad samo ah, kalsooni leh in loola shaqeeyo guddiga. Waxaan kale rabaa weliba maaragtay inaan ku dhiirigeliyo yacni guddiga. Walaalayaal, waa guulaysateen, wax yaraa inoo harsan, hawshaas dhammaystira. Doorashooyinka ugu horreyso aad hadday cilaamiseen waqtigeeda ha ku qabsoonto, si ummadda Soomaaliyeed oo muddo badan dib u dhaca iyo waxyaalo badan oo la filayay dib ugu dhaceen ay u arkaan in arrinta maanta dowladda Soomaaliyeed guud ahaan hay'adaheedii kala duwan, madaxda qaranka, hay'adaha dowladda, guddiga madaxa bannaan oo waajibka gaarka ee la saarayn, yacni ummadda Soomaaliyeed u aragto in wixii la sheegayay aan ahayn wax iska sheeka ah, wax dhab ah inay yihiin oo ka go'on tahay dowladda Soomaaliyeed oo maanta jirta, hay'adaheeda kala duwan iyo guddiga doorashooyinkaba, in dalkooda ay gaarsiiyaan shacabka Soomaaliyeed oo doorasho xalaal ah galo, madaxdoodii ayaga yacni afkooda iyo gacantooda ku doortaan, codkooda inay ku doortaan. Qof kasta maaragtay si xor ah qofka uu jecel yahay inuu dalka anfacayo uu dooran karo oo la isku eedaynin inaan gaarno. Waana yadadiladeed waa inoo muuqataa. Waxaan leeyahay anugu ka baarlamaan ahaan runtii waxaan is leenahay kaalinta nagaga aadanaydi waa soo qabanay, inta harsanna diyaar unahay inaan.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga mahadceliyey mushaar kordhin uu u sameeyey qaar ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Saleemaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa isugu yimid howlwadeenno iyo agaasinka qeybaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. Kulankan waxa uu ka dhashay mushaar kordhintii loo sameeyey shaqaalaha gobolka Banaadir oo la sheegay in qaarkood ay dulmanaayeen muddo sannado badan, isla markaana dib loo qiimeeyey xaalkooda oo mushaar kordhin loo sameeyey. Agaasimayaal kala duwan oo waxyo kala duwan hoggaanka u haya ayaa ka hadlay kulankan, iyagoo sheegay inay u mahadcelinayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo runtii gartay go'aan geesinimada qaatay in dhammaan shaqaalaweynaha ka hooseeya shaqaalaha in uu u kordhiyo mushaarka lana simo shaqaalihii ka korayay la simo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa la heli kara ma ahan, waa go'aan u baahnayd, go'aan qaadasho u baahnayd, wakhtigeeduna ku yimid, munaasabadeeduna ku haleelay. Waxaan leenahay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Maanta wixii ka dambeeya shaqaalihii su-aashaas nama weydii doonaane, jawaabteeda adaana siisay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Waxaa kaloo farxad ah agaasimaha gaadiidka aa ka dhawaajiyo, wuxuu yidhi subax walba halkanaa imaanaani asiga shaqaalaha ugu badan ee gobolka ka shaqeeya markii nadaafadda laga reebo waa waaxda gaadiidka iyo waaxda dabdemiska, waa gurmadka degdega ah. Maalin walba marka aniga asaa sheekaysan jirno, waxaan ku sheekaysan jirnay oo shaqaaliha kuu imaana, war mishaarkii aniga hebel iyo hebel baabuuroo wadaa, anigana baabuuraan wadaa, hebel intaanuu qaataa iyo hebel intaanuu qaataa. Annagoo taas walwal badan iyo walbahaar nagu haysay ayada naftigeeda fariimahaasna waa gudbinay. Laakiin waxaan aniga xataa layaab ila noqotay markii shaqaalahayga oo waaxda ka tirsan ay soo waceen shalay galab oo ay dhaheen agaasime mishaarkii wixii xoogaa ku kordhee see wax u jiraan. Marka in mararka qaarna la dhaho waxbaa kordhay waxay zaa'idinaysaa wanaagga iyo wada shaqaynteenna fiicanay zaa'idinaysaa.
Aadaan idinku mahadcelinaa shaqaalahan, aadaan ugu farxsanahay mishaaraadkan mataqaanaa la kordhiyey oo loo kordhiyey shaqaalihii. Waxaa ku jiro oo aan iloobay dadka baahiyaha gaarka qabo oo 20-ka degmo gobolka Banaadir waxay qabaan wakiilo iyo dadkaas oo lacagihii mataqaana yaraan kor loo qaaday, khaasatan dadka baahiyaha gaarka qabo oo lacagtooda kor loo soo qaaday. Aad iyo aadaan ugu farxsanahay, aad iyo aad.
Waxaan aad u soo dhawaynaynaa mishaar kordhinta iyo xuquuqda uu nala simay dadka kale shaqaalaha ka shaqeeya gobolka ama shaqaalaha wasaaradaha ka shaqeeyo, guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Mudane Muungaab, kole inuu bini aadamku kuu shukriyo waxaan ka fadli badan inuu Ilaahay kuu shukriyo. Waxaan Alle subxaana wa tacaala kaaga baryaa sidii dadka dhibaataysan aa u garatay inuu adigana Ilaahay kurbadaada adduunya iyo midda aakhiraba Ilaahay inuu kaafeedo. Waxaan aad u soo dhawaynaynaa mishaar kordhinta iyo xuquuqda uu nala simay dadka kale shaqaalaha ka shaqeeya gobolka ama shaqaalaha wasaaradaha ka shaqeeyo, guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Mudane Muungaab, kole inuu bini aadamku kuu shukriyo waxaan ka fadli badan inuu Ilaahay kuu shukriyo. Waxaan Alle subxaana wa tacaala kaaga baryaa sidii dadka dhibaataysan aa u garatay inuu adigana Ilaahay kurbadaada adduunya iyo midda aakhiraba Ilaahay inuu kaafeedo.
Aaminsanahay 2014-kii shaqaale la qoray amase ka horreeyey oo kuwa shalay yimid ay ka dhaqaalo badan yihiin, waxay ahayd cadaalad darradii ay tabanayeen in muddo ah dadka meeshaan fadhiyo. Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay hay-adaha ugu muhiimsan haddii ama la dalacsiinayo ama dad la abaalmarinayo ama lacag loo kordhinayo, cid ka mudan ma jirto dadka baahiyaha gaarkaa qaba, ma jirto cid ka mudan kuwa dabka markuu nagu dhaco ee holaca habeen iyo maalin galayo, ee maalin walbaba markaan daawano markay guryaha gubanayaan holacaasi qiiqaas markaa aragteen xataa caano ay cabbaan aysan u oolin. Ayagoo dadka ugu mushaar yaraa ayay haddana noo shaqaynayeen, walow weli aan hubo inay jiraan kuwo la mid ah oo aan weli waxba qaadan oo aan rajaynayo kuwaasna inay xaquuq heli doonaan.
Arrintaas shalay anigoo xafiiska jooga aad iyo aad ii farxad gelisay. Mar ay tahay 5 saac camal anigoo jooga xafiiska waxaa arkay albaabkiioo shaqaalaha ii taagan yihiin.
Waxaa is dhaha, maanta maxaa jiro, dadka maxaa ku dhacay? Waxaan wejiyadooda ka dareemay farxad aad u weyn oo ay ku faraxsan yihiin in mushaarka loo kordhiyey. Anigana mid lamidaan dareemay xaqiiqatan. Wallaahi been ma idiin sheegaya, xalay waa seexa waaye farxad darteed, because shaqadii aad soo qabatay, guddoomiye kula fahmaya shaqadii, shaqaalihii u dhimrinaaya, baari ah, wax loo sheegi karo, laga dhaadhicin karo duruufaha magaalada ka jira, kula fahmaya, kadibna garwaaqsaday, warqadiina saxiixay. Arrin aad iyo aad u farxad la waayo.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay mushaar kordhintan ee baahiyaha gaarka qaba ayaa dhankooda ka hadlay kulankan. Waxay soo dhoweeyeen isbeddelka ka jira gobolka Banaadir.
Go'aanka guddoomiyaha uu hadda shalay markuu noo soo dhacday fariintaas, waxaan ku haminaynay guddoomiyaha yaa mar idiin geeya oo aad ka codsatiine inuu idiin sameeyo mushaar kordhin. Codsigii iyo niyaddii annagoo ku filay, annagoo ku tashan marka in dadkii noo geyn lahaa oo mar walba agaasimaha shaqaale aan xafiiskiisa ugu tegaynay oo aan codsanaynay, yaan shalay markaan aragnay qof walba farxaddiisa wallahi wax soo koobi kara waa weyne 100%, maadaama aan ahayn dadkii shaqaalaha dadkii ugu nugulaa, haddana subaxdii 2da saac degmada inta taga, galabtii 10 saac ilaa 11 saacna intaasna xaadir uga si ay ugu shaqeeyaan dadka ay ayaga matelaan oo ah dadka naafadaha ee ku nool degmooyinka.
Mungaab waan ka filayni, waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, maadaama annaga 6 sano horta voluntary aan ku shaqaynayna, sanad iyo 2 biloodna hadda aan mushaar qaadano. Haddana hadduu noo kordhiyene aad iyo aad ayay muhiim u ahayd, waana loo baahnay, waana ku faraxnay.
Marka hore meequu ahaa iyo culayska ka jira?
Marka hore 200-aa nagula bilaabay. Markiina la magacaabay waaxdeena la magacaabay baahiyaha gaarka oo degmooyinka loo daadejiyey. Markii dambena hadeertaan 100-aa noogula daray. Waa ka mahad celinaynaa. Maalintii $10 waa nagu filan tahay.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah xasuuq ba'an ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Daafuur ee dalka Suudaan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Magaalada Alfaashir ee gobolka galbeed ee Darfur waxaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay lagu dilay in ka badan 1500 oo qof, sida laga soo xigtay Sudan Doctors Network. Ururka caafimaadka waxa uu ku tilmaamay dhacdadani xasuuq dhab ah oo qayb ka ah ololo nidaamsan oo lagu beegsanayo shacabka rayidka ah. Kooxda RSF oo muddo 17 bilood ah ku hareereysneyd magaalada ayaa si buuxda ula wareegtay Alfashir, taasi oo ahayd saldhiggii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda Suudaan ee gobolka Darfur. Bayaan ka soo baxay shabakadda dhakhaatiirta ayaa lagu sheegay in weerarada ay yihiin barnaamij qorshaysan oo lagu dabargoynayo shacabka deegaanka. Warbixinno kale oo soo baxay waxay xaqiijiyeen muuqaal laga qaaday satellite-ka oo muujinaya meelo dhiig leh oo badan iyo jidadka oo ay yaalaan meydadka, taasi oo caddayn u ah xasuuqa dhacay. Dowladda Suudaan waxa ay dhankeeda sheegtay in ugu yaraan 2000 oo qof lagu dilay magaalada tan iyo intii ay RSF qabsatay. Goobjoogayaal iyo hay-adaha gargaarka ayaa waxa ay soo wariyeen dilal wadareed, weeraro ka dhan ah dadka baxsanaya iyo rabshado la xiriira galmo oo lagu qaaday haween iyo gabdho aada u da'yar. Warbixino laga helay magaalada ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in ciidamada RSF ay gudaha u galeen isbitaalka Sacuudiga, halkaas oo ay ku dileen bukaano, qoysaskii bukaanada la joogay iyo shaqaalaha caafimaadka. Madaxa WHO Dr Tedros Adhanom ayaa waxa uu sheegay in in ka badan 460 qof lagu dilay isbitaalkaas oo keliya, isagoo ku tilmaamay dhacdadani mid naxdin iyo argagax leh. Dalalka Sacuudiga, Masar, Qatar, Turkiga iyo Urdun waxay si wadajir ah u cambaareeyeen xadgudubyadan, iyagoo ugu baaqay RSF in ay joojiso falalka rabshadaha ah, lagana shaqeeyo xabad joojin deg deg ah iyo badbaadinta shacabka aan waxba galabsan. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa si xoogan loogu eedeeyey inuu hub u gudbiyo maleeshiyaadka RSF, iyadoo warbixin loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu sheegay in qalab ciidan iyo mishiino British ah ay gacanta u galeen ciidamada RSF ee taageerada ka helaya Imaaraadka Carabta. Safaaradda Suudaan ee London ayaa waxay sheegtay in taageerada Imaaraadku ay tahay qodobka ugu muhiimsan ee sii hurinaya xasuuqa. Diblomaasi ka tirsan safaaraddaasi ayaa waxa ugu baaqay Britain in ay baaritaano deg deg ah ku sameyso hubkaas, halka baarlamaanka Ingiriiskana la weydiiyo in la hakiyo iibinta hubka ilaa la xaqiijiyo inuusan Imaaraadka u dirin RSF. Xaaladda magaalada Alfashir waxa ay noqotay calaamad muujinaysa halka uu marayo dagaalka Suudaan, dagaal sababay dhimashada tobanaan kun iyo barakicinta in ka badan 12 milyan oo qof.
Caalamka ayaa indhaha ku haya Daarfuur, halka shacabka halkaasi ku sugan ay la tacaalayaan cabsi, gaajo iyo xaalad bini'aadanimo oo aada u daran.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.